Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay guud ahaan sida magaalada Muqdisho maanta ay ugu ciideen madax iyo shacab intaba. Waxaan tagnay dhowr goobo oo ay isugu yimaadaan shacabka, islamarkaana aan wax ka weydiinay dareenkooda iyo maanta farxadda ciidda ku aadan. Sidoo kale waxaan booqasho ku tagnay beerta nabadda oo ah goob si weyn ay u yimaadaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana maalmaha farxadda ay ku qaataan waqtiyadooda, iyagoo sidoo kale ay sawiro ku galaan. Qaar ka mid ah dadkii aan kula kulannay beerta nabadda ayaa farxadooda la wadaagay asxaabtooda iyo ehladooda.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan uga hambalyaynayaa ciidda Ciidulfitriga. Waxaan u wada rajaynayaa meel walba ay ku wada sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed in ciiddan ciiddeeda caafimaad, nabad, nolol Ilaahay nagu wada gaarsiiyo. Muslimiinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dadka maanta oo kale waa maanta maalintii masaakiinta iyo dadka agoomanka loo gurman lahaa. Kaliyaada ha farxin ee ka wada farxi walaalahaada tabaalaysan.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin muslimiinta meel walba ay ka joogaan adduunka, waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinayaa sidii bisha barakaysan aan soo soonnay maanta oo maalin yowmul farax, yowmul ciid. Meel walba ay muslimiinta caalamka ay kala joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Idinkana waana salaamaya Somali Cable.
Bismillaahi, magacayga waa Axmed Diiriye Cabdi. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Ciidan ciiddeeda kuwii nabad iyo barwaaqo ku ciida Allah naga dhigo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, salaanta islaamkaa ku salaamayaa, assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa carruurtayda meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan
Hore ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka oo dhan baan u hambalyaynayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynayaa, iyo dhammaan shanta Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin waan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Ciidan ciideeda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay barbar iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ramadaankiina Allah naga aqbalo, Ilaahay acmaasha dhimanna Allah noo fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed. May ka salaamay salaanta islaamka 114. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Ciidin ciidiye Ilaahay macnaha nabadni deersi. Maasha Allahu, Soomaali ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan Ilaahay subxaana qaadirka aan ugu sharfay 30 beri kabacdi ama 29 beri kabacdi markaan soonnay aan maanta iidayno. Ilaahay baa mas-uuliyaddaasna siiyey oo sidaa noo ikraamay. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay subxaana qaadirka amni, nabad, kalsooni aan isku dhex marna Ilaahay hana gaarsiiyo bishaan bisheeda kale. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waa tahniyad, waa hambaliyad. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Muqdisho aan ka soo dhex iiday maantay.
Taaniyadii iyo salaamta dira dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhahaa ciid wanaagsan. Waxaan xajan ka salaamayaa hooyaday iyo waalidkayga. Waa masalaam.
Magacayga waa Axmed Cabdi Maxamuud, ku magac dheer Axmed Shaqar. Waxaan kasoo ciiday degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan kusoo degay salaadii ciidda masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee nagula tukada madaxda qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo dhammaan boqolaal shacabka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan halkan hambali ciid ugu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan kiisa kale Ilaahay nabad, caafimaad, horumar, barwaaqo ha inuu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay is cafiyaan, niyaddeena burcad Allah isku mariyo. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan. Maanta aad ayaan u faraxsanahay inaan magaalada Muqdisho ku dukanno si nabada. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi ayaa u hambalyeeyay dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir, isagoo Alle ugu baryay ciidan ciideeda xigta dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay ku gaaraan farxad iyo barwaaqo.
Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, sama ku ciida dhammaantiinna. Maadaama ciidda ay tahay, waxaan walaalahay dhammaan ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho, meel kasta aad joogtaan, waxaan fadlan idinka codsanayaa, fadlan gaara kuwiina kale aanan awoodin inay farxad ku ciidaan, dariskiina gaara, ummadda kale gaara. Fadlan waxaan idinka codsanaya, waa bishii khayrka, waa bishii wadaagga, waa bishii qaybsiga. Isu naxariista, isu tura, kiina gaara. Waxaan ku codsanayaa qof walboo maanta awooda inuu ciida, fadlan ha hubiyo dariskiisa inuu awoodi karo inuu ciida. Taas waa munaasabadda ciidda waxa ugu wanaagsan oo qof uu sameeyo. Khayrkii aan soo wadnay bishii barakaysneed, Ilaahay si khayrka noogu soo dhameeyey ee Ramadaanka ah, ee ahayd inaan afurino keenna aan haysan, inaan khayrkaas sii wadno oo aan dariskeenna ogaanno oo aan kuwa nala joogo ogaanno oo aan gaarsiinno oo aysan meesha ku ekaan. Walaalayaal, wanaagga aan faafinno, wanaagga aan sii wadno, khayrka aan sii faafinno.
Sidoo kale wadaagga iyo wax istarkan aan faafinno. Waa bil barakaysan, ciiddii ayaa noo dhalatay, Ilaahay Ramadaankii khayr ayuu noogu dhameeyey. Mar labaad waxaan ku celinaa, ka codsanaya walaalahay Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdishaawiyiinta, dariskiina ogaada, kii aanan awoodin farxad inuu ku ciido la ciida.
Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiraxiim Daahir Saacid ayaa isna hambalyo taa la mid ah u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Mar labaad waxaan hambalyo u diraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimka oo dhan meeshuu joogo munaasabadda ciidan. Ummaddana waxaan u rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Waana mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo runtii nagala shaqaysay dhinaca amniga. Waxaan rabnaa ummaddeenu inay dhibkan ka baxdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta farxadda kula qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho beerta nabadda ayaa ugu horeyntii ugu hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta, isagoo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan nabadda dalkoodana ay dhistaan.
Raxiim, shacabka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkan aan ku arkay, waxaan kulligiin idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha idinku geeyo cimri dheer, cibaado fiican Ilaahay ha nagu geeyo iyadoo dalkeenna uu intan ka sii nabad badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa meel walbay joogaan in Ilaahay nasteexadiisa uu siiyo, in Ilaahay uu u naxariisto, in Ilaahay uu caafimaad siiyo, in Ilaahay uu barwaaqo u furo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena inoo hagaajiyo, ummaddeenana qalbigooda isku soo dhoweeyo. Intaas kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbaad joogtiin, dalkani waa dalka keliya oon leenahay, dalka keliya oo naga wada dhexeeya, dal kale oo meel noo yaalla ma jiro. Waa inaan dalkan ka wada shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dalkan inaan uga shaqaynaa inay muhiim tahay, inay tahay cibaado oo kale in dalkeena dib loo dhiso, inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, inaan dhaqaalaha ka wada shaqayno, inaan sidii shaqa u abuuray ka wada shaqayno, inaan haysanno nidaamyo iyo sharciyo dalka iyo dadku uu ku kala dambayn karo. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed si khaas ah arrimaha amniga inay nagala shaqeeyaan, inay u dulqaataan ciidanka xasilinta magaalada. Ciidankana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaad ula dhaqantaan si sharaf iyo qadarina. Shacabka waa in la ixtiraamaa. Shacabkana waxaan leeyahay amni lama sugi karo haddii aan ciidanka lala shaqayn. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cadowgu inaanu noo turayn. Maadaama aan naloo turayn oo maalin walba dadkeena la leynayo, kulligeen waa inaan isu soo baxnaa, kulligeen waa inaan soo istaagnaa, kulligeen waa inaan ciidanka ka qayb qaadanaa, kulligeen waa inaan amniga sugnaa. Ciidan ciiddeeda Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inay noqoto ciid aad uga sii farxad badan tan. Intaas keliya ka sokow waxaan leeyahay shacabku waa inay ogaadaan dowladdu waa iyaga, dowladnimada cidda laga rabo waa iyaga, cidda laga rabo dowladda inay ilaashato waa iyaga, cidda laga rabo inay la xisaabtantana waa iyaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed, u soo istaaga qarannimo, u soo istaaga dowladnimo, ka taga qabiil iyo laalaab, aan iska celinna cadowga, dalkan aan xoraysanno. Waa mahadsan.
Goobaha kale ee si weyn loo soo buuxdhaafiyey maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga islamarkaana ay dadku ku ciidayeen waxaa ka mid ahaa xaafadda Daarusalaam ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho oo shacab fara badan isugu yimaadeen. Waxaana kula kulannay shacab fara badan oo wakhtigooda farxadda ciidda ay ku qaadanayaan goobtaas.
Weliba qaybta beerta Daarusalaam waxaan in leeyahay salaam wacan. Weliba qaybta beerta Daarusalaam waxaan in leeyahay salaam wacan.
Ciid wanaagsan, Ciidulfitri. Waxaan maanta u faraxsannahay si aad iyo aad oo wanaagsan, 100% ah, aniga ciyaalkayga. Waxaana joognaa rugta Daarusalaam, qaybta beerta. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ehladeenna iyo qaraabadeenna, dhammaan waalidiinteenna iyo walaalaheenna ayaa halkan ka salaamaynaa.
Anigoo Madiine Maxamed Caliya waxaan salaamayaa hooyaday Salaade Xaaji, walaalahay dhammaan dal iyo dibad inta joogta, intii muslimiin oo dhan ciid mubaarag aan leeyahay. Gabdhahayga Caaisho Shariif iyo Nimco Shariif, labadeenaba intii muslin oo dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Caasho Shariif Daahir waxaa salaamayaa hooyaday, aabahay, awoowahay, walaalayaashay, abtiyaashay, kulli ayeeyaday salaama. Kulla caam wa antum bikhayr.
Oo Nimco Shariif ladhaha, hooyaday, aabahay, ayeeyaday iyo aan salaamaya, ciid wanaagsan.
Bismillaah, magacayga waa Naciima Cali.
Halkan waxaa u imaaday inaan ku ciidaysto. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo idil iyo waalidkayga oo idil, abtiyaalka iyo adeeryaalka iyo hooyaday macaan iyo aabahay, weliba qaybta beerta Daarusalaam. Waxaan in leeyahay salaam wacan.
Muqdisho Mall waxay ka mid tahay meelaha sidoo kale dadka ay ku soo ciideen maanta, oo ah goob ganacsi islamarkaana inta badan laga soo iibsado dhar ciidka iyo adeegyada kala duwan. Waxaana maanta xaruntaasi dhexdeeda lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray Waqtiyo Nasiib, oo qofka nasiibkiisa ku tijaabinayo islamarkaana uu helayo hadiyado kala duwan. Maamulka xaruntaas ayaa xafladaha bixinta hadiyadaha ee Waqtiyo Nasiibka ugu talagalay in ay farxadda la qaybsadaan shacabka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah madaxda xaruntaasi weyn ee Muqdisho Mall ayaa ka hadlay ujeedada maanta ay u qabtaan barnaamijkan. Sidoo kale dadkii barnaamijkaasi ka soo qaybgalay islamarkaana ka mid ahaa dadkii ku guulaystay waqtiyo nasiibkoodii ayaa wax ka weydiinay iyo siday u arkaan.
Waan ku faraxsanahay hadiyaasha aan maanta meeshaan ka helay, waana mahadsan yihiin maamulka Muqdisho Mall. Waxaan ku guulaystay kutubka Qur-aanka Kariimka ah iyo mobile Samsung Galaxy G5, waana mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta shacabka kula soo dukaday salaada ciidda masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ayaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa u jeediyey, isagoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta farxadda weyn ee Ciidulfidriga ah.
Annagu dhan oo annagu dowlad ahaan aan ugu horeyno, waxaa naga saaran mas-uuliyad dalkeennu iyo dalkeennu ha ahaado nabad. Dowladda keligeed ma aha, qof walba oo Soomaali oo darajadu rabaa ha lahaado, waxaa mas-uul ka ah inuu dhar u gashto, inuu nabadgelyada sugo, uu qayb ka ahaado ammaanka. Haddaad ku hadlaysaan askariga iyo dowladda, waxa weeye nabad imaan mayso. Mar walba waa ku soo celinaa, dowladnimadu waa shacab, shacabkaa dowladdii ah. Dadka hadda aan ognahay oo argagixisada ah oo maalin walba ummaddeena dhibka ku haya, uma kala socnaa shacab iyo dowlad, uma kala socnaa carruur iyo ciroole, uma kala socnaa rag iyo dumar, uma kala socnaa madaxweyne iyo shaqaale. Dhibkaan haddana haysta aad arkaysaan waa dhibna haysta. Haddaynan isu wada taagin oonan iska kaashan oo qof walba mas-uuliyad iska saarin, adduunka waa ka duwanaanaynaa. Baryahan dambe waad ogtihiin, annagu waxaan isku dayaynaa si kasta aan ummadda Soomaaliyeed, Ilaah baa badbaadiyeen dadkeena, si kasta aan ummadda u badbaadin karno yaan isku dayaynaa. Mar walba waxaan la imaanaynaa taagtig ama qorshe cusub yaan la imaanaynaa si aan uga hortagno qaraxyada iyo dilka macnadarrada iyo dhiigga daadanaya, si aan uga hortagno. Waad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay inta dhintay geysteen oo mas-uuliyiintii waa ka hadleen, inta qof oo Soomaali ah oo waxba galabsan oo shacab ah oo ku dhintay, inta mas-uuliyiin oo ku dhintay waad ogtihiin. Soonkii lasoo dhaafay waa ogtihiin inta qaraxyo magaalada ka dhacay. Annagu hal qarax waa nugu badan tahay, hal qof oo Soomaaliya dilkiisu waa nugu badan yahay, hal qof Soomaaliya naftiisu waa nugu badan tahay in macnadarro loo qaado. Haddaad aragteen jidgooyo oo aan samaynay, waa qayb ka mid ah istaraatiijiyada aan ku yaraynayno aabbihii soo shaqo tegey ama hooyadii soo shaqo tagtay ama ilmihii iskuul aaday inay nabad ku soo noqdaan, guryahooda ugu noqdaan. Waa dhab dee marka jid la xiro, waxaa weeye dadku meelahay u socdeen waxaa laga yaabaa waqtigii ay ugu talagaleen inaysan ku tegin. Laakiin annaga mas-uuliyadda waxaa naga saaran qof walba Soomaali ah nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa mas-uuliyad naga saaran. Marka inaan kala dooranno qofkii isagii oo aan dhinac ay ka maqnayn ama qofkii isagoo nool inuu gurigiisa ku soo noqdo iyo 2 saacadood inuu jid ku jiro oo labadaas saacadoodna aysan ahayn wax lagu dhibaayee Ay tahay wax lagu ilaalinayo amnigiisa. Marka aan kala dooranno nabad, inaan kala dooranno oo qofkii uu gurigiisa nabad ku noqdo iyo inuu gurigiisa ku noqdo dhaawac iyo dhimasho, ilmihii ay agoontoobaan ama ilmihii ay rajoobaan. Adduunyadan aragteen oo naga horraysa oo amnigooda meesha ugu sarraysa uu yahay, waxaa la yidhahdaa wax la yidhahdaa rush hour, saacadaha lagu jiraa jidka 3 saacadood, 2 saacadood. Anugu intaan qurbaha ku noolaa waxay ahayd wax caadi ah, subaxdii markaan shaqo tagaayo iyo maalintii markaan guriga usoo socdo oo shaqada ka imaado. Nairobi aan hadda halka noo jirta, dadka tegay waa yaqaanaan, 3 saac ayaa jid ku jiraysaa oo aad taagan tahay, baabuurkuusan dhaqaaqayn. Ma aha waxay ka walwalayaan nabadgelyo xumo ma aha, baabuurtii baa dadku ka badatay, jidadkii baa yaraaday, dadku waa barteen, way dul qaadanayaan. Marka annaga aan dul qaadanno, waa ka baxaynaa dhibkaan insha Allah. Qoladan argagixisada ah waa waxay ugu tala gashay inay nolosheenna ee maalin walbaba ay dhibaato kusoo kordhiyaan. Marka dowladdiinnu waxay ku jirtaa dadaal, dowladdiinnu idinku aad leedihiin waxay ku jirtaa dadaal sidii ay u yarayn lahayd qaraxyadaas, sidii dhiiggaas macnadarrada ku daadanaya ay u yarayn lahayd. Annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay qafuur raxiim annagoo kaashanayna, qalbigana Ilaahay waa ogyahay. Askarta jidadka taagan oo qorraxda taagan oo biyo la'aantu sometimes mararka qaarkood ku shaqeeya, waxa weeye in la ixtiraamo, iyaguna ay ixtiraamaan shacabka, ay u naxariistaan, shacabkuna ay ogaadaan ninkaan jidka wuxuu taagan yahay inuu ammaankooda ilaaliyo. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxaan uga gudbaynaa inuu qof walba uu yahay askari. Waajib annaga keliya saaran ma aha xilka qaaday, waa waajib annagoo dhan nabada saaran. Qof walboo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dalka dagaal buu ku jiraa, si aa u noqotaan maxaan ku dhahaa dal nabada oo u shaqeeya ama u nool shucuubta adduunka, waa in qof walba uu dharka u gashado, waa qof walba waa inuu diyaar garoobo, qof walba inuu ka qayb noqdo ammaanka dalkan suu dib ugu soo noqon lahaa. Mas-uuliyaddan dad gaara ma laha. Dadkaa dhibka wada argagixisada waxay ku talagelayaan inaynan nolol helin, maxaa yeelay nabadii bay idin diidayaan. Ma rabaan inaad qalbi wanaagsan iyo deganaansho inaad ku noolaataan ma doonayaan. Marka macnaheedu waxay tahay waa dagaal aan idin huraynin weeye, oo qof walba oo muwaadin ah oo islaam waajib ku ah inuu qayb ka noqdo. Annagu ma seexano, waa u soo jeednaa. Waad aragtaan hadda bishii Ramadaan oo barakaysnayd waxaa dhacay 3 qarax. Hal qarax waa nagu badan tahay, laakiin bacdamaa ay ummadda ay ku dhex jiraan dadkan inkaarta qaba, mar walba waa loo soo dhuumanaya. Idinkaa rabaa inaad aragtaan, marka idinkaa rabaa ishiinu inay qabato. Macnaheedu markay ishaada qabato oo aragto qof walaalkaa yaa badbaadisa, qof walaalkaa ayaa badbaadisa. Aan isbadbaadino, aan isu naxariisanno, aan wada shaqayno. Dalkan waa naga wada dhexeeyaa. Haddii aan magac fiican helno waa naga dhexeeyaa, haddii magac xun aan helnana waxay kulli Soomaali aan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu nabad u keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu colaadda ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa faqriga inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed walaaloobaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu noqdo dal fiican oo adduunka laga yaqaano, sharaf leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharafkeeda inuu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladdan iyo shacabkeeda inaan loo dhexaynin.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aan uga hadlaynay sida magaalada Muqdisho maanta ay ugu ciideen madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa soo saaray oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Haashim Aadan Maxamed. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Cabdiraxiin Caylawe iyo Faarax UK.